Baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadlan haddii muuqaalkaygu ku soo gaadho, sii share garee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada si uu meel dheer u gaadho. Jabhadda dib u xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo, waxaa runtii wax lagu farxaa, waxaa runtii wax la bogaadiye ah, waxaa runtii wax taageero iyo garab istaag intaba loo muujiyaa in saraakiisha jabhadda SSC oo ugu horeeyo jananka iyo hogaamiyaha jabhadda SSC Cabdimadoobe in maanta ay shacabka reer SSC ee Khaatumo ay maanta garab taagan yihiin. Maxay ku garab taagan yihiin? Waxay ku garab taagan yihiin, waxaa dadka shacabka reer SSC ama shacabka reer Khaatumo ay u barteen in inta badan ay soo baxaan dad looga bartay in yagu waxa loo soo ururiyo ama qaadhaanka la soo ururiyo ee dib xoraynta loogu talagalay in ay cunaan, isla markaasna ay dabka saaraan. Jabhadda SSC ee uu hoggaanka ka yahay Cabdimadoobe waa mid iyadu ka duwan sidaas. Maxay qabanaysaa? Waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta jabhaddii oo iyadiiba taakula u baahan oo ku jirta abaabul, mid ciidan iyo mid dhismo iyo mid xoraynba intaba iyadoo ku jirta, cadowgeeduna uu badan yahay, shacabka reer SSC ee Khaatumo ee qurbaha joogaana ay runtii aysan u hagar bixin sidii jabhaddaasi loo maalgelin lahaa, ayaa wixii yaraa ee ay hayeen iyo waxay iska ururiyeenba ay ugu adeegayaan shacabkii oo raashin inta item ee bini-aadanku uu cuno ka kooban iyo biyaba ay gaadhsiiyeen dadkii jilicsanaa ee abaaruhu ay saameeyeen. Maadaama dadka deegaankaasi maamulada SNM iyo SSDF labaduba wixii xaq iyo xuquuq ay dadkan ama gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn ay xaqa u lahaayeen labadaasi maamul ay qaataan, tuulooyinkooda iyo degmooyinkoodana ay geystaan. Runtii haddaanu nahay dhallinyarada iyo shacabka reer SSC, waan taageersannahay taliyaha guud, guddoomiyaha guud, hogaamiyaha ruuxiga ah ee jabhadda SSC Cabdimadoobe iyo ciidamadiisa iyo guud ahaan saraakiisha garabka u ah ee raacsan ee kala shaqaynaysa xoraynta iyo dabi xoraynta SSC. Runtii waa wax lagu farxo. Qof kasta oo reer Khaatumo ah oo damiir leh oo ficil leh waxaan kula talinayaa, war Facebooka iyo TikToka iyo baraha bulshadu xorayntu ma taallo, ee xorayntu waa in aad naf iyo maalba aad dul dhigto sidii loo xorayn lahaa deegaanadeennaas. Shacabka reer Khaatumo waxaan fariin ugu dirayaa in ay jamhaddaasi garab siiyaan, in laga shaqeeyo sidii loo xorayn lahaa deegaanadeenna, in laga shaqeeyo sidii dadkeennaasi abaartu ay saamaysay loo badbaadin lahaa oo biyo iyo baadba loo gaadhsiin lahaa. Jabhadda SSC adeer dad Soomaaliyeed weeye. Waxaa nahay dad taariikhda Soomaali usoo dhintay. Waxaa nahay nin aansan ku neefle bini-aadana ka sarrayn baan ahay. Calanka Soomaali ninkii keenay baan ahay. Darwiish boy baan ahay. Ninkii Ingiriis qoriga kala hortegey ee ka xoreeyey baan ahay, dhulka Soomaali ka xoreeyey. Maalintii awowayaashay iyo adeeradayaashay ay u dhimanayeen, ninka maanta Soomaalinimo ku faanaya, ninka maanta qabiil kale ku faanaya, ninka maanta gobonnimo iyo geesinimo ku faanaya, xagguu jiray markaan shalay calanka Soomaali Ingiriisaan kula dhimanayey? Boqortooyada meesha qoraxdu ka soo baxday iyo meesha qoraxdu u dhacdo boqortooyada calankeedu gaadhay, maalintaan waddanka ka kiciyey, xaggee baad joogtay? Xaggee ayaad joogtay maanta markaa taariikh iyo geesinimo iyo qabiilnimo aad igu faanayso?